Oo la xidhiidha cabashooyin qaar ka mid ah garsoorka maxkamadaha ee gobolka Maroodi Jeex mas-uuliyiintooda ay mariyeen warbaahinta, kagana hadlayeen arrin ay ka cabanayeen ama tabashooyin ay qabeen oo la xidhiidha dhinaca shaqada garsoorka iyo adeega garsoorka ee ummadda loo hayo. Waxaan ku la socotiinaya halkan xafiiskii guddiga cadaaladda inuu yahay, xubnaha fadhiyaana ay yihiin xubnihii guddiga cadaaladda. Arrintaas oo aan maanta ka wada kulannay kana wada hadalnay wixii aanu guddi ahaan ka odhan lahayn in aanu magacii guddiga ku hadlaya in aan ka jawaabo arrintaa miidiya ku soo baxday. Waxaa marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka iyo ummaddaba wargelinaynaa ama u sheegaynaa in guddigan cadaaladdu aanay waxba kala socon arrinta ay ku hadleen faragelinta la xidhiidha ee garsoorayaasha ama guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Maroodijeex qaarkood ka hadleen. Arrintaasi guddiga cadaaladdu horey waxba ugulamay socon. Sidii madaxweynaha qaranka oo aan u mahadnaqayo uu uga hadlay arrintaas sida dhagaha furan iyo laabta furanba ahayd ee uu ummadda iyo garsoorkaba ku wargelinayay inuu diyaar u yahay inuu wax ka qabto cid kasta oo garsoorka oo mas-uuliyadda qaranka ka mid ah oo garsoorka hawshiisa dhex gasha si aan sharci ahayn ku dhex gasha. Madaxweynuhu waa kii miidiyaha ka ballan qaaday, waana uga mahadnaqayaa ama magacii guddiga cadaaladda iyo kii garsoorkaba ku hadlaaya. Waana arrin aan ku ogaa oo si niyad furan uu diyaar ugu yahay madaxweynaha qaranka inuu tabashada garsoorka iyo waxqabad sidii wax loogu qaban lahaa ee adeega ummadda loo wanaajin lahaa ay ka go-an tahay, ka mas-uul qaran ahaan diyaar uu u yahay. Garsoorkuna maalin qura wax lagama qaban karee, marna wixii loo qaban karo in wax loo qabto madaxweynuhu diyaar uu yahay. Ballanqaadkaana anigu ka shaqsi ahaan, ka mas-uul ahaan waan ka hayay. Maxkamadda iyada sarena wax badan buu nala qabtay. Waanay jirtaa in wax badan iska bedeleen garsoorka iyo hawlihiisa intii xukuumadda garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay talada waddanka iyo hogaanka waddanka qabatay. Garsoorka waxaa isku yidhahdaa xafiiskii xeraalinta iyo maxkamadihii, labadaba horumar weyn baa ka socda, hagarbax weynna waa ka jiraa. Hadday xagga nolosha tahay wax badan baa loo kordhiyey oo ay jirto aanay ku qabin xukuumadii hore ama standard ama heer aanay gaarin in la gaarsiiyey, welina wuu socdaa horumar. Ballanqaadkaas madaxweynuhu noo ballan qaaday, aniga ii ballan qaadayna, wax badan oo nagala qabtay oo imika halkan ka sheegayna waa jirayaan oo markay dhammaadaan dadku ay arki doonaan. Wuu ku mahadsanyay baanay madaxweynaha qaranku. Waxaana le waan kaa raali gelinaynaa anoo ogsoono ku qanacsan inaan garsoorku ujeedda sii fog oo gaara ama mid siyaasiya midna aanay ka lahayn arrintaasi ay faragelintii ay ka hadleen. Run ahaantii miidiyahuna wargeysyada qaarkood waxay arrintii oo dhanka ku baahiyeen oo yidhahdeen hay-adihii garsoorka. Waxaan leeyahay kelmaddaasi may qabanay garsoorka. Hay-adda garsoorka magaceeda wax ku hadli karaa ama wax lagaga qori karaa ama wax lagaga daabici karaa ama laga tixraaci karaa guddiga cadaaladda oo ah institutionkii ugu sarreeyey. Mar haddaanaan anaga cabashana laga haynin, mar haddaanaan xukuumadda oo dhan way faragelisay garsoorkii, in ereygaasi miidiyuhu qoro iyagoo cuska tixraacayo tabashooyin laba mas-uul ay hadleen in la wada gaarsiiyo hay-addii garsoorka oo dhan oo isugu jirta xeeraalin iyo maxkamad may habboonayn. Waxaan leeyahay garsoorku wuu haystaa madax bannaani 100%, wuu haystaa run ahaantii. Ma jiro iminka laga cabanayo hadda ay cabashadiisii noo soo gudbiyeen mas-uuliyiintaasi mooyaane, kaasoo aan la xidhiidhin doono sidii madaxweynuhuba sheegay u gudbin doono wixii ay garsoorku noo soo gudbiyeen maanta.
Waa maanta inoo soo gudbiyeen. Markay hadlayeen way ku habbooneed intaanay hadal inay noo soo gudbiyaan. Annana dariiqa intaan marin madaxweynaha gudbinay. Ma jirto cid faragelisay garsoorka. Garsoorkuna isma farageliyo. Guddiga cadaaladda iyo maxkamaddu siday u kala sareeyaan, garsooruhu xor buu yahay, isagana cadaaladii la raaciyey inuu kiiska hor yaalo xukumo, cidina kuma farageliso. Dadweynahana culaysyada ay ka hadleen iyo waa wax jiri karaa, laakiin garsoorku capacity buu leeyahay, iyadoo la leeyahay mar walba ay dadweynuhu caado u leeyihiin iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhaqanka. Cadaalad baan doonaynaa way dadku yidhahdaan marka ugu dambaysa labada dhinacba adoo la kala garanayn inaad cadaalad noo samaysaa baanu doonaynaa. Cadaaladna waxay noqotay garsoori baa la raaciyo, isagu siduu go'aaminayo, cidi qalinka lama haysato, kumana cabanayo, kumana caban karo garsoore, mas-uulle kuma caban karo. Madax bannaani garsoorku haysta aad iyo aad u qiimo badan. Isagana waxaa la rabaa inuu xaqa iyo cadaaladda u madax bannaanaado, uma madax bannaana inuu dambi sameeyo. Waxaan leeyahay oo mar labaad ka raali gelinaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ugamay jeedin baan leeyahay ama garsoorkayaa ku niyadsan magacoodina ku hadlaya in ay xukuumadda ku ceebeeyaan ama maalinkan maanta arrin siyaasiya ma ahayn. Ereygaasi wuxuu ga siibtay garsoorku erey bixinta sharciga waa ku hadla yaqaana, laakiin waxaan aaminsanahay iyagoo dhaadsanayn kelmaddan ay yidhaahdeen waxaana farageliyey xukuumadda. Runtii waxay ahayd inay ku koobnaadaan hadday xitaa odhanayaan cidda shaksiga ah qalad shaksi sameeyey xukuumadda o dhan lama wada saari karo, ma wada qabto, anaa wataa ka hadlayo oo mana jirto. Qofkaa qaldamayna sidii madaxweyne aad ballan qaatay waan kuu soo gudbaynaa gudi ahaan, inkastoo maanta la soo gaadhin oonaan hore u ogeyn. Arrinta kale ee tabashooyin ee ka hadlaya waxqabad la'aanta ama ay ku cabanayeen xagga imkaaniyaadka, runtii guddiga cadaaladda hawshaasi wasaaradda cadaaladda garsoorku ay xaq u lahayn inay mariyaan oo miisaaniyadda garsoorka hoose marka laga reebo xeerarta guud iyo maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda gacanta ku haysa hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba, shaqadana way socotaa, waa lagu wadaa. Waxaanan aaminsanahay iyada lafteeda inay wasaaradda iyo xukuumadduba ay dadaal u jiraan sidii wixii jira wax loogu dari lahaa, wixii soo jira wax loogu dari lahaa, wax loogu biirin lahaa. Qolada miidiyaha mid baan ka codsanayaa, cidda laleeyahay garsoorka ka madax bannaanaado maaha un xukuumadda. Garsoorku waa inuu ka madax bannaan farageli kastoo nooc kasta xagga shacbiga, waa inay dadku ku ixtiraamaan garsoorka cadaaladda, hadday xeeraarya tahay iyo hadday xaakim tahayba iyo hadday baana wax soo bilaabayo kiis baariya ay tahayba, in laga reebtoonaado, inaan laga weecinin dariiqa saxa ah si cadaalad loo gaaro oo aan lagu samaynin culays la saarin. Waa arrin loo baahan yahay. Idinka oo miidiyaana waxaan idinka codsanayaa madax banaani waa in badan ka hadashaan oo waxaa saxaafaddu way madax banaantay, uma madax banaanidin runtii. Siraha dowladda waa kuwa xeryaha ciidamadu ka mid yihiin, garsoorku ka mid yahay, inay miidiyaha ku qortaan ama sidii haddii hadal aad maqashaan si ka duwan inaad u qortaan. Dembi waa lagu galaa, xeeraalihii guud waa ka ag fadhiya. Xeerka ciqaabta guud waxaa jira jabtaro dhan oo ka hadlaya dembiyada dhanka ka ah cadaaladda, crimes against justice. Hadalka garsoorka lama wicii karo, kiis maxkamad hor yaallana in la daabaca ma aha, erey aan garsoorka odhanna in laga beera abuurto maaha. Waxaan leeyahay waan ilaalinaa xorriyaddiina iyo madax bannaanidiina, oo xukuumadduna waa ilaalisaa, garsoorkuna wuu ilaaliya. Laakiin ogaada, xor uma tiidin si aanu garsooruhu cadaalad darre inuu sameeyo ugu madax bannaanayn ee la rabo inuu qaynuun raaco. Idinkuna waddanku wuxuu leeyahay qaynuun, xeer baa leedihiin hawshiina ka hadlaayo waxaa idiin bannaan iyo waxaan idiin bannaanayn. Xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaysna qof kasta, each individual, dembi inuu geli karo, qof kastaa subject buu yahay, qof la odhan karo dembi ma geli karo, waa ka macsuum ma jiro. Xataa Qur-aanka iyo kutubta markaad ku noqdo, khayru khalqullaahi baa Ilaahay yidhi dembigaagii horena waan dhaafay, kaagii dambena waan dhaafay. Halkaa waxaa ka cad inay bini-aadmigu o dhani subject u yihiin in sharciga iyo shareecada Islaamka iyo qawaanintuba ay qabanayaan, oo qofka dembi afka waxa uu ka yidhaahdo, gacan waxa uu ka yidhaahdo, adin waxa uu ka yidhaahdo, Iyo waxa adigiisu gaaro, gacantiisu gaaro, afkiisu gaaro, intaba lagula xisaabtamay, ilaa allahuma ilaa kuwa sharcigu ka reebay, qof yaroo da'yar iyo mid waara iyo mid la qasbay oo la yidhi sidaa yeel, soo qasbay. Laakiin waxaan leeyahay, qiil idiin noqon mayso haddaad garsoorkiiyo arrimihiisa dhex dhawaaqsataan oo aad qadad u dhex qaadaan oo aad ka warataan kiis maxkamad hor yaalla. Idina ka dhowrsanaaba, annana sharciga waa isku ilaalineynaa. Ogaadana qalinkana in dembi lagu geli karo sida afkaba loogu geli karo, waayo qalinku waa afkii oo hadlay, waa wixii afka laga yidhi oo la qoray, afkana dembi waa lagu galaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Mas-uuliyiinta kale.
Maankiya in yar baan runtii ku darayaa. Intaas waxay tahay, horto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii go'aanku ka qaatay arrinkii ka soo baxay nimankaa garsoorayaasha ah. Garsoorayaashoo dhanna maahee, waa saddex ruuxunbaa dee hadlay, waa saddex garsooro oo maxkamadda gobolka ah baa filaya dhammaantood, waa racfaanka iyo laba nin oo gobolka ah. Runtii sidii waajibku ahayd buu aadna ugu mahadsan yahay ayuu uga hadlay, siduu guddoomiyaha maxkamadda sareba sheegay. Guddida cadaaladda waxa la yaalo waxay soo maray oo cabashooyinkaasi ma jira buuri, halkaasay iga iman lahay oo hubaantaasi may dhicin. Waxa la yaalo waxnu soo marayna may jirin. Nimankaan waxaan u haysanaa, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu si sharciya u eego, laakiinse annagu waa araggayaga iyo dee waxaan maqlayna dadka iyagana sharciga garanaya runtii inay qalad sameeyeen baanu haysanaa. Xukuumaddana waanu ka raali gelinaynaa oo dulqaata baanu leenahay. Guddoomiyaha uga sheegay dacwadee shaksi ku socota waa wasiir wasiirada xukuumadda ka mid ah, marka xukuumaddii oo dhan lama odhan karo. Taana dariiqeedaanu marinaynaa oo madaxweyne haddii annaka uga wakiila xagga cadaaladda oo guddidan baa uga wakiila, oo meesha qura loo sii marin karo wixii jira.
Ayuu taagaya ereygaasi gaf buu ahaa. Waxaa ku caddaynaya dhacdooyin hore oo dalka hore uga muxuu ahaa dhacay. Garsoor dhan baa mar iyadoo guddiga cadaaladda loo soo maray la sii daayo garsoorayaashii dhammaantood ogada laga qaaday oo xukuumadda sii daysay. Taas baa horta faragelina marka oo xukuumadda hore. Marka maha faragelin maanta guddiga cadaaladda mas-uulka ah garsooraha la bedelayo, la dalacsiinayo, la qorayo, shaqada laga eriyayo. Marka maha threat amba cabsi garsoorka kaga iman karta xukuumaddu ma jirto. Independenceka laga hadlaa ama madaxbanada garsoorka laga hadlaya waxa weeye garsooraha pressure siyaasi ah ma la saari karaa oo ma kaga iman karaa muxuu ahaa hadhowta consequence dhibaato isaga ka soo gaadha. Maanta garsoorayaasheena waa kuwa waxba kuu muujinaya halkaas buu kala ahaa. For example, garsooraha mid kamid madaxbanani ma jirto iyo maanta waa yahay waxba yidhaahdee. Taas baaba muujinaysa dimuqraadiyadda dhabta ah inaan isaga waxba laga qaadi karin, isaga laftiisii inaan waxba laga qaadi karin oo anay xukuumadda odhan karo war ninkaas taa ku hadlay consequenceskaas iyo dhibaatadaas ha mutaysto. Marka waxa weeye guddigan cadaaladda waxaa loo sameeyey waxa weeye waa protection loo sameeyey garsoorka, garsoorayaasha iyo xeerlaalintii. Marka garsoor baa lasku kaga yidhaha maxkamadihii iyo xeerlaalintii. Anuu xeerlaaliyaha ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud mana bedeli karo, shaqana kama fadhiisin karo ilaa guddiga cadaaladdu approval ay sameeyo. Waa 10-kan nin wada jooga ee xubnahaas golayaasha soo doorteen. Laba waa labada golaha soo doortay, saad la socotaan. Labada golaha soo doortay, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, mid laba xubnaa soo doortay oo ku fadhiya. Garsoorayaasha maxkamadda sare saddexa, xeerlaaliyaha guud, gudoomiyaha hay'adda muxuu ahaa shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Marka waxa weeyaan ma halkaas baa ayaa macnaha maamulkiisa iyo administrationkiisa oo qofka guddiga nabadgelyo wuu jiraa, laakiin aan awood u lahayn maanta awood ay qof ku geeyaan xabsiga detention. Qofka trial buu maraa, muxuu ahaa qareen buu qabsadaa, prosecution baa eedeeya, halkaas baa magaranaysaa ayuu qofku fair trial ay ku socotaa oo nidaamka lagu dhaliili jiray garsoorkeenna iyo faragelin oo ah inay power xukuumaddu la wareegtayna Dee maanta waa taasoo arkaysaano dhammaan faraha laga wada qaaday, xukunkaas baa la laabay, maxaabiista u xidhnayd baa la sii daayey ee aan maxkamad aan la saarin marka.